Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada muuqaalkan iyo kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaynu muuqaalkan kooban ku soo qaadanaynaa ama si kooban aynu uga hadli doonaa waa eebtro grapeka, grapeka noociisa aan aada u bislaanin ama midabkaas aynu arkayna leh intaanu madoobaanin ama aanu xilliga uu aadka u bislaaday aanu gaadhin, ayaa waxa uu leeyahay ama laga dhaxlaa numerous nutrition credents wax la yidhaahdo, oo faa'iido iyo nafaqo iyo waxtar jidheed oo aan cadad iyo xisaab lahayn, aada u ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Waxa uu qani ku yahay kala duwanaanshaha ama waxaa loo yaqaano multivitamins, faytamiinada tirada badan iyo mineralska sidoo kale iyo sourceska macdaneed ee jidhkeennu ugu baahan yahay inuu isticmaalo si joogtaa. Haddaba marka laga hadlayo cinabka, faa'iidada togan iyo midda toosan ee uu jidhkeenna u leeyahay, waxaa la soo qaataa inuu maro noocyo kala duwan. Xilliga uu curdinka yahaanu aada u bislaanin sida kan aynu ka sheekaynayn, wakhtiga uu runtii bislaado iyo marka uu bisayl dhaafo ee uu markaas sii daayo dheecaanka macaanka ee uu qaadho ama runtii uu dhadho ee isku dhaco, saddexdaba faa'iido kala duwan ayuu leeyahay. Haddaba culimada caafimaadka iyo dhakhaatiirtuba marka ay research iyo baxas ku sameeyeen, markuu marayo stagekan aynu iminka ka hadlayno, waxa uu sameeyaa, waxa uu faa'iido aada u ballaadhan u leeyahay guud ahaan dadka insaanka iyo ibni aadanka ayaa waxa uu leeyahay faa'iido aada u ballaadhan. Laakiin marka laga hadlayo dhinaca haweenka amase femaleska ayaa wuxuu runtii waxtar u taraa cajiiba. Haweenku inta badan markay saddex marxaladood ku jiraan, aynu nidhaahna afar marxaladood ama afar stage marka ay marayaan, waa xilliga ay caadada iyo uurka iyo foosha iyo wakhtiga ay disappointingka yihiin ama ay fakarka iyo walwalka uu soo food saaro. Saddexdaa xilli ayuu aada ugu fiican yahay inay juice iyo cabitaan ka dhigtaan way cabbaan. Cafwan, waa afartaa xilli. Waxa uu sameeyaa inuu ka qayb qaato hormoonada adrenalka inuu sar u qaado, hormoonka inta badan jidhka stimulate gareeya ama regulation ku sameeya, inuu inoo balance gareeyo oo jidhkeennu uu isku dubadhaco, oo markaas qofka ay uu hoos u dhigo fikirka iyo walwalka iyo cadhada iyo isku buuqa iyo qofka inta badan inay xaaladaasu ay ku hareereysnaato ayuu ka qayb qaataa inuu hormoonkaasu si fiican shaqadiisa u qabsado. Waxaa kale oo uu ka qayb qaataa inuu jidhku ahaado jidh active ahoo soo jeeda. Xilliyada haweenku marka ay ku jiraan wakhtiga ay runtii xaydka helaan, ay gubayso ama ay ku xanuunsanayaan, xilligaas waa waxaa loo baahan yahay in la siiyo oo runtii aadka u wanaagsan. Xilliga ay haweenaydu uurka leedahay ayaa dhakhaatiirtu waxay xoog ku saaraan inay sidoo kale loo shiido oo la siiyo. Waa numerous nutrition credits buu ka kooban yahay. Haweenaydaa u baahan, ilmahaa u baahan, jidhkaa u baahan, difaaca u baahan, unugyadaa u baahan, internal organska ayaa u baahan. Saa laajigeed xilligaa in loogu roonaado haweenaydu marka ay xaaladda aynu tilmaamnay ee caadada ay heshana, in iyadana lagu roonaado oo la siiyo ayaa muhiimadeeda leh oo dabcan aada lagu taliya. Recommendationka ugu waaweyn ee runtii dhakhaatiirtu ay bixiyaan waxa weeyaan in xilligaa xoogga loo saaro. Haddaba arrin kalea dabcan iyaduna jirta oo ka qayb qaadata haweenaydu markay stress ehel la noqoto ee mar kasta ay noqoto qof stressful ah oo markaa stress ku jiro, disappointed marka ay dareemayso ee markasta ay niyad jabsan tahay, ay markaa ay dareemayso inay walwal uu jiro, dabcan xilligaas xaaladeeda maskaxeed waxa ay u baahan tahay inay wax qabato. Shayo la qabto ayaa jira.
Haweenayda in markaa ay hesho dhakhtar cilmi nafsiya oo counseling fiican u sameeya oo nolosha u macaaneeya oo dhinacyo badan ka tusa, si ballaadhan ula taliya, oo markaa jidhkeeda iyo qalbigeeda iyo nolosha mustaqbalkeeda intaba wax ka taabta, oo markaa sidaa kaga saara xaaladaas iyo muurka ay gashay ee walwalka iyo walbahaarka ay la seexan wey. Waxaa kale oo dabcan jirtay qudaarta in cuntada haweenaydu isticmaalaysa wax laga bedelo, si markaa jidhka gudihiisa loo soo dhiso, oo walwalku waxa uu ka yimaadaa xilli inta badan gudaha qofka. Marka arrintaana waxyaabaha lagu daweeyo ee marka hormoonada gudaha iyo jidhka la doonayo in qofkan laga saaro stresskan iyo walwalka ku dhacay waa in cuntadii wax laga bedela. Cuntada wax laga bedelayo ka ugu weyn ee lagu roonaanayo waa cinabka nooca ka midka ee runtii aan aadka u bislaanin ama curdinka ayay isticmaali doontaa. Waxaa kaloo iyaduna dabcan jirta xilliga markaas ay haweenaydu ay ku jirto xaaladaha dabcan aynu tilmaamnay, ama ay fooshu soo dhowdahay ee cunto kale ay diido ama amateedkeedu markaa uu daciifo, in iyadana la siiyo ayaa muhiimadeeda. Waxaa kaloo lasoo qaataa dabcan la eegaa dhinac kale marka laga eego cinabku in uu leeyahay tamar aada u ballaadhan inuu jidhka siiyo, difaaca jidhka inuu meel fiican geeyo oo runtii dhiso oo saru qaado. Waxaa dabcan lasoo qaataa inuu lafaha iyo jidhka intaba u fiican yahay, oo faytaminada aadka u cuslaaya C iyo D iyo B complex inay ku jiraan. Sidaa laajigeed bulshada aadka u xurmada badan aynu aadka u jecel nahay, waxaynu mar labaad ku adkaynaynaa haweenkeenna inay ugu roonaadaan oo ay siiyaan cinabka. Inaku aynu ogsoonnahay geyga Soomaalida cinabku inuu ku yaryo, isla markaa uu qiimihiisu aada u badan yahy, oo laga yaabo cid kastaa inaanay helin, haddana ciddaa heli karta awoodi karta inay ogaadaan waa muhim. Marka uu ugu fiican yahay waa marka uu curdinka yahay, waa kan aynu ka hadlayno. Mersiyadiisa kale ama faraacidiisa kale waa la isticmaali karaa, laakiin marka uu aadka u bislaado macdanaha iyo faytamiinada qaar ka mida ayaa ka dhinta. Dabcan intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergaraya bulshada aynu aadka u jecel lahay inay kanaalkeenan kusoo biiraan. Idinkana waqti wanaagsan, nolol fiican, caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Intaas ayaanu idinku dhaafnay. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.